Waxaynu ka wada hadalnay oynu isla qaadanay, maxaa la yidhaahdaaye, siyaabaha la doonayo inaynu qurxinno ama wax uga bedelno caqabadaha xuquuqda aadamaha ee hadda jira, sidii aynu hadhow ciidamada gobollada ugu tababari lahayn. Runtii waxaan idinku dardaarayaa uun waxaynu isugu iman doonaa gobollada. Guud ahaan Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii 15kii saraakiisha ciidanka bileyska ahaa iyo shaqaalihii komishanka ee runtii muddadii 4ta maalmood ahaa aanu wada joognay halkan. Saraakiisha la tababarayay runtii waxay muujiyeen aqoon, khibrad iyo howlkarnimo. Runtii waxaan sidoo kale aada ugu bogaadinayaa ilaalinta wakhtiga, ismaamulka iyo kala dambeynta quruxda badan ee ka muuqatay muddada 4ta cishood ahaa ee aanu halkan wada joognay saraakiisha ciidanka biliiska ee halkan lagu tababarayay. Tababarkeennani waxaynu ku qaadanay oynu isla qaadanay muddada 4ta maalmood ahayd sidii aynu hadhow ciidamada gobollada ugu tababari lahayn guud ahaan arrimaha xuquuqda aadamaha iyo ilaalintooda iyo doorka uu ku leeyahay ciidanka biliisku isxasuusintiisa. Waxaan runtii iyagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adaha UNDP iyo UNSOM oo iyaguna nagala qayb galay, oo runtii iyaguna ka qayb ahaa macallimiintii iyaguna casharada bixinayey, iyo hay-adda EU-da ama EU-da iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee ku bahoobay mashruuca rule of law ama joint rule of lawga, oo iyagana aad runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayo. Runtii waxaan idinku dardaarayaa uun waxaynu isugu iman doonaa gobollada. Inta gobole maanta halkaa joogtaba waynu tegi doonaa insha Allah waqtiyo kala dambeeya. Waxaanaynu tababar siin doonaa ciidamada kala duwan ee jooga gobollada. Sababta waa laga helaya Hargeysa, sida shanta xubnood ka socda in 15ka xubnoodba Hargeysa laga wada qaato, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in ay joogaan gobol kasta laba qof oo hadhow noqdo macallimiinta tababaraya, maxaa la yidhaahdaaye, ciidanka kale halka jooga ka qayb qaata tababarkooda, komishinkuna kala shaqeeya. Marka maanta laga bilaabo gobol kasta oo laba xubnood oo ciidan ay ku noqdaan waxaad noo tihiin tabliiq. Waxaynu isla qaadanay doorka uu komishinka ku leeyahay ilaalinta xuquuqda aadamaha. Aynu halkan in badan ka sheekaysanay. Waxaynu ka sheekaysanay doorka uu qaranka guud ahaan iyo howlaha u yaalla. Waxaynu ka wada hadalnay aynu isla qaadanay, maxaa la yidhaahdaaye, siyaabaha la doonayo inaynu qurxinno ama wax uga bedelno caqabadaha xuquuqda aadamaha ee hadda jira. Markaa runtii aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, u bogaadinaynaa ciidamada iyo saraakiisha kala duwanaa ee howlkarka ahaa ee wakhtigaa muddada 4ta cisho aanu wada qaadanay. Waanan ku faraxsanay isbarashadooda iyo inay tabliiq komishinkaba u noqdaan oo aanu hadhow gobolladana isugu tagno oo aanu iska kaashanno sidii tababaradaasi u bixi lahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad iyagana waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxda maanta inoo soo xidhi doonta kulankeena 4ta maalmood, guddoomiyaha komishinka xuquuqda aadamaha, xubnaha komishineerada komishinka xuquuqul insaanka qaranka, taliyaha hoggaanka tababarka ciidanka bileyska Maxamed Yuusuf oo isna ah xidhiidhka bileyska iyo hay-adaha, sidoo kale Maxamed Cabdi UNDP, Yuusuf oo ka socda UNSOM iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale isagana waxaan runtii aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hoggaankeenii tababarka oo ahaa Siciid oo khibrad fiican iyo waayo aragnimo iyo deganaanshiye nagu hogaamiyey. Waxaan kaba dambays u mahadnaqayaa agaasimo waaxeedadii iyo shaqaalihii komishinka xuquuqda aadamaha ee runtii sida howlkarnimada leh wakhtiga fiican geliyey ee iyaguna ka soo qayb qaatay, ee sida fiican uga qayb qaatay tababarkan inay aqoontooda la wadaagaan, maxaa la yidhahdaa, ee ciidanka la tababaraya iyo guud ahaan tiimka ka shaqeynaya projectkan oo uu ka mid yahay Khadar oo iyaguna howlkar iyo, maxaa la yidhahdaa, si fiican u muujiyey, oo ay ka mid tahay Sahra oo UNDP ka socoto, iyaduna muddo badan halkan ugula samraysay muddadii 4ta maalmood ahayd ilaa afarta aanu ka baxaynay galabnimo. Runtii dhammaantiin aada iyo aad bay farxad igu tahay inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Insha Allah marar kale iyo tababaro kale oo badan ayaynu isugu iman doonaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.